Haddii ninkaagu uu naag shukaansado, inta taleefankiisa daba gashid, ha raadinin naagta ee adigu ninkaaga ka adkaaw. Waa qisada maanta miiska noo saaran. Waxaan rajaynayaa inaad ku cibro qaadatid barnaamijkan oo aan ugu magac daray Wixii Kugu Dhacay Walaalka Uga Dig. Bal aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, waxaan idinka rajaynayaa muuqaalka inaad like saartaan oo aadan like-ta ka baqiilin. Waa mar kale iyo barnaamij cusub. Barnaamijkeena maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Soo waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan kusoo yacni noogu soo daro barnaamij lagu magacaabo Wixii Kugu Dhacay Walaalka Uga Dig. Awal waxaa idinla qaybsan jiray qisooyinka Carabaha ka dhaca. Soo waxaan rabaa buu maskaxdayda kasoo maaxatay inaan barnaamijkaas channelkayga kusoo daro. Haddii barnaamijkaas uu idin qanciyo, waxaan idinka rajeynayaa wixii aragtidaada ah inaad qeybta commentiga iigu soo dirtid, qeybta commentiga, yani inaad iigu soo qortid wixii dhiirigelina ama aragti ah oo aad adiga ka qabtid. Sidoo kale haddii aad barnaamij noocan oo kale haysid ama qiso noocan oo kale oo wax kugu dhacay aad duruus ku qaadatay, inaad ayadana Instagramkayga linkigiisaan hoos idiin soo dhigayaa, inaad igu soo darsatid, halkaas igu soo gudbisid. Waxaana kuu sheegayaa inaysan muhiim ahayn inaa magacaaga iyo meeshaa joogtid iyo intaba aan wadaagno, laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii adi markaas kugu dhacay inaad qof walaalkaa uga digtid. Kida kida waxaasaa igu dhacay, soo inuusan qof walaalkaa ah ku dhicin. Waxaan rajaynayaana barnaamijkan inuu faa'iido badan noo noqdo oo aan kala faa'iidno. Marka maanta waxay tahay gabar ila soo wadaagtay ayada wixii ku dhacay oo ay markaasi cashir ama duruus ay ka qaadatay kana qoomamaysay, idinkana aan anigu idiin soo gudbi doono, ayada aan wakiil ka ahay. Gabadhaasoo yacni hadda ka hor mar aan barnaamij noocan oo kalea yani soo yani inaan idin soo wadaagayo aan ka sheegay channelkayga. So marka gabadhan waxay ku bilaabanaysaa barnaamijkeeda sida tan: Waxaan joogaayay tiri abaayo ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdayay tiri sanadku markuu ahaa 2004-kii, anigoo markaasi ka qalin jabiyey jaamacad, in aan guursaday. Bacdeen waxay tiri guurkaygii qofka ninka aan guursaday, waxay dhahde, maskaxda xoogaa ka shaqeynaa, ma fahanteen, ilaan sheekadii waa soo xifdiyeen. Marka waxay dhahday waxaan guursaday wiil markaasi xaas ana iga horreeyey qabay, laakiin waxay dhahday asaga wuxuu awood u lahaa inuu labadeenaba na dabaro. Aniga asagu sheeko dheer kadibna waxaan ku qancay asagoo xaasle ah inaan guursado. Dan marka waxaa dhacday tiri sanadku markuu ahaa 2006kii, oo markaasi aan isqabnay tiri 2 sano oo aan u haayay tiri hal canug, ayaa waxaa dhacday tiri in wiilkii ay isbarteen gabar. Ani marka waxaan ku ogaaday tiri gabadhan inay isbarteen inuu ninkan telefoon inta badan ku hadli jiray, marar badanna aan ku arkay isagoo telefoon ku hadlaayo. So waxaan dhahayay tiri, yaa waayo teleefonkan kuu soo siyaaday oo mar walba la hadlaysid? Muusan iga qarinay tiri, wuxuu i dhahay waa gabar aan bartay oo aan la sheekaysto, waxaan rabaa inaan xaas saddexaad ka dhigo, maadaama adiga iyo gabadha kale aa idin qabo, aniga waxaan rabaa inaan kamilo afartaba ama dhammaystiro. Hadalkaasi wuxuu igu noqdayay tiri tiiraanyo. So waxaan isku dayayay tiri inaan daba dhigto. Waxaa la dhihi jira minyaro ma seertay, wax ka xanuun badan male, soo ma? Adyadiiba waxay ka daba gashay gabar, waaye gabar kale inay kasoo daba gasho u diiday. Almuhim marka waxay dhahday waxaan bilaabayay tiri inaan teleefonkiisa ilaaliyo. Waxaan bilaabayay tiri mar walba fariin ama wixii markaas usoo dhaco inaan ilaaliyo si gabadhaas aan raqamkeeda u helo. Waxay tiri xaajigayga wou i aaminay, wuu ii sheegay in gabadhan ay cilaaqaad leeyihiin ama xiriir leeyihiin, laakiin weli aysan guur go-aan isla gaarin, balse asagu uu go-aansaday inuu gabadhan mustaqbal ka dhigto. Then marka waxay tiri baaris kadib, raali noqod sheekada haddaan buubsiinayaa, waa isku dayaa inaan tartiib u sheego. Baaris kadib waxaan bilaabay tiri inaan gabadhi raqamkeeda qaab allaale iyo qaabkan ku heli lahaaba inaan helo. Dan waxay tiri raqamkeedii ayaan ugu dambeyntii helay. Kabacdi waxaan bilaabay tiri inaan gabadhii taleefan gareeyo.
Anigoo kula hadlaya message. Markii ugu horreysay waxaan ka wacayay, tiri, telefoon oo aanan ahayn raqamkayga. Dan waxay tiri qof dumar inay iga qabato markaan hubsaday waan ku damiyey, tiri, waan ku damiyey, lama aanan sii hadlin. Bacdeen waxaa dhacdayay, tiri, maalin kadib haddana waxaan arkayay, tiri, inay la soo hadlayso oo raqamkii aan markaas wacay, raqamkii yacni inay isla ayadii too la soo hadlayso, ilaan qofka 100 qofaa la hadli kartee. So waxaa dhacdayay, tiri, badanaa asaga inuu message-yada tiri jiray, laakiin mararka qaar aan arki jiray. Dan waxaan bilaabay, tiri, gabadhi inaan MSM MSS mi ah inaan fariin yacni aan kula hadlo message. Haddaan qalda raali noqdayaa, reer magaala iska ahee. Marka fariimihii markaan kula hadlayay, tiri, waxaan dhihi jiray, tiri, haye, adiga ma waxaa ka qaraabataa oo irsaaqad kaa soo galay nimanka xaasaska leh? Gabadha waxay tiri marnaba imaysan fahansaneyn oo imaysan aqoonin in anigu aan ahay ninkii ay la sheekaysato xaaskiisa. Marar badanaan tahdiid ku sameeyey, tiri, ama cagajuglayn, laakiin waxay tiri kamaanan dareemaynin qoftan inay cabsanayso. Adigu waxay tiri gabadhii aniga waxaana dhex marayay, tiri, inaan mar walba la hadlo, mar walba message kula hadlo, anigoo dhahaya naa nimanka naagaha qaba maa faraha ka qaadid. Asaga waxyaabo uu iiga sheegaa jirtay, tiri, gabadha oo yacni inay gabadhu tahay gabadh soo guursatay, inay tahay gabar 5 sano la qabay laakiin aansan wax dhalin. Waxaan dhihi jirayay, tiri, haye, adoo madhaliis ah maxaa yani aad ka raadinay hadda kadib nin maa iska daysid adigo? Waxyaabahaasaan ku aflagaadeyn jiray, tiri. Bacdeen waxaa dhacdayay, tiri, maalin maalmaha ka mid ah oo ay tahayay, tiri, xilli uu xaajigayga ani markaas inuu iisoo hoydo ay balantu ahayd inuusan ii imaanin. Dan waxay tiri telefoonkan ka wacay sida markaas caadada ahaydba, ilaan naag walba ninkeeda markay weyso way wacaysaa, maxaa kugu dhacay, xiligu imaa jira guriga haddii laga waayo. Markaan wacayay, tiri, wuxuu igu dhahayay, tiri, waxa aad samaysay markaad ka soo laabatid ayaan guriga imaan doonaa, laakiin ogow inaan mar dambe gurigaaga cag soo dhigi doonin. Waan yaabayay, tiri, xagee lagaa soo weeraraan isdhahayay, tiri, maxay tahay wuxuu ku hadlaayo? Iimuusan sheeginay, tiri, bizabdi wax markaas uu aniga aan sameeyey. Bacdeen taleefonkii aan ku celiyey, markaasu wuxuu igu dhahayay, tiri, maxaa kuu geeyey gabadhaas? Maxaa inta ku aaminay oo kuu sheegay sheekadii aad gabadhii inta wacday ama aad yacni la hadashay inaad ku tiraahdid nin xaasle, ninka xaaskale iska daa iyo wax saasa, maxaase taleefankeeda kuu geeyey? Aniga waxay tiri waaba isla qumana. Isla markaaba ninkiian waxaan damcayay, tiri, inaan asaga laftirkiisa aan iraahdo aniga iyo ayada midaa baxayso, aniga waa ku jeclahay, waxaan saan u suubiyey waa ogahay, waxa waaye inaan ku jeclahay, mana ku qaldani, kida kida ayaan dhahay, tiri. Bacdeen waxaa dhacdayay, tiri, in gabadhii uu idhahay markii dambe, haddaa rabtid inuu gurigeena ani adiga dhisnaado waa inaad gabadhaas wacdid, raali gelisid. Yaa rab. Bacdeen marka waxay tiri anigii xoogaa way igu cuslaatay, laakiin taleefonkiiyaa mar labaad asagii ka wacay, wuu igu damiyey, waa wacay, wuu igu damiyey. Markii dambe message inaan kula hadlo oo message u qoraan isku dayey, wuxuu igu dhahay go-aankayga ugu dambeeyey waa kaas, waa inaad gabadha wacdid haddaa rabtid inuu gurigaaga dhisnaado, haddii kalena ani adigu waa kala dhammaanaynaa. Waxaa ii soo baxdayay, tiri, inaan gabadhan ku caayi jiray qof yahay oo garoobtaa oo aan ilmaha soo dhalin oo madhaliiska kida kida. Soo waxaan isdhahayay, tiri, talow ma nafsigii gabadha aa ka gelaysaa lagaa jaraayaa? Almuhiim waxay tiri waxaan go-aan ku gaaray inaan gabadhii waco. Bacdeen gabadhii aan taleefonkeedii garaacayay, tiri, owal message aan kula hadli jiray, laakiin way igu damisayay, tiri. Kadib waxaa dhacdayay, tiri, haddana inaan ku celceliyey ilaa markii dambe aan u qorayay, tiri, fariin codsiya oo aan dhahaya baay waxaa kaa codsanaya please taleefonka iga qabatid. Qof aada u wanaagsanay aheeday, tiri, way iga qabata taleefonkii, way ila hadashay, maxaa iga rabtaa? Markaasaan waxaan ku dhahayay, tiri, gurigayga Ilaahay ka sakow adiguu maanta kugu dhisnaa doonaa, waxaan kaa codsanayaa inaa yani iga raali noqotid, qaladaan kaa galay. Markaase waxay igu tiri abaayo horta mid waa ku qaldan tahay, midna waa ku saxan tahay. Mid waxaa ku qaldan tahay, tiri, ninkaaga gurigaa lagu ilaashadaa maahane gabdhaha taleefanadooda lama soo raadsado. Midna waa ku saxan tahay oo xaqaa u leedahay inaa masiirtid, laakiin xaq uma lihid inaa ani isoo taleefan garaysid ee ninkaaga inaa asaga la dagaashid ama asaga la heshiisid unbaa xaq u leedahay. Tan saddexaad waxay tiri oo tiri aada ii xanuun geliyey, soo lagama yaabo ani inaa hadda sabab u noqdo inaa adigana garoobi la noqotid. Hadalkiyaa isaameeyey. Markaasaan waxaan ku iriyey, tiri, abaay ha igu diganin, qof bini aadan oo qaldama ahee, iga raali noqo, waxaan kaa codsanaya inaa iga raali noqotid, qof aada u wanaagsanay aheeday, tiri. Isla markiiba waxay tiri raali nusaan kaa ahay.
Bini aadanaa tahay, waa qaldami kartaa walaashay, laakiin waxaan oo kale mar dambe ha u noqon. Almuhiim, ninkii aan marka ku noqday, tiri, gabadhii markaan soo raaligeliyey oo cafis ka dalbaday, laakiin muxuu igu dhahay? Waa in gabadhu ay isoo wacdaa ee tiraahdaa way i raaligelisay. Nin saas dhan ay ka suurtoodo oo saas dhan inuu kuula dhaqmay ay ka suurtoodo, hababababa inta tiriyaa tiri waa ilaashana. Marka hore qofkaaga waa inaa aqoon u leedahay horta min daraja intuu kaa joogaa. Bacdeen waxay tiri madaxaan darbiga ku garaacday, waxay ila noqotay, tiri, bahdilaatii ugu dambeysay, laakiin ninkayga waan jeclaa, hal canugaan u haayay, maana rabin inaan kala tagno. Gabadhiyaan telefoon ku celiyey, markaas waxaan ku dhaabaayo, waxaan kaa codsanayaa inaa inta wacdid aad tiraahdid gabadhi way raaligelisay, taleefonka qabo. Subxaan Allah, waxay tiri gabar wanaagsanay ahayd, way wacday, waxay tiri taleefonka qabo. Bacdeen waxay tiri taleefonkii waxyar kadib aan ku celiyey, wuu iga qabtay. Markaasuu wuxuu igu dhahay sidaan raba haddeeraad samaysay, habeen dambena waan kuu soo hoyan doonaa, caawana waxaan joogaa guriga bahda weyn, marka iga raali noqo. Waxay tiri inkastoo ay wanaagsaneed inaan gabadha raaligeliyey, laakiin maalinkaas wixii ka dambeysay waxaan isku arkay inaan isbahdilay. Waaba runba, waa isbahdish, sababtoo ah gabarey, ninkaagu hadduu naag shukaansado, ha raadin marnaba naagta uu markaasi la hadlay. Maxaa isku bahdilay? Waa inaad adig kalsooni naftaada aad gelisid, waa inaad isu kalsoonaatid. Ma aha inaad qof yani canugaa dugsi u dirsata, maaha qofkaan aa ilaalinaysid. So qofka xataa haddii ood wax ku haysatid ama boonti ku haysatid, waa inaad isaga la hadashaa, maahane inaad wax yani wax ilaalisaa wax laga fiican yahay waa. Bacdeen marka waxay dhahday gabadhii, anigii markii uu habeenkii dambe ii imaaday, meeshii aan buuq ka dhaliyey, waxaa igu suubisay wax qaladay ahaayeen. Markaas wuxuu igu dhahay adigaa qaldan, sababtoo ah adigaa gabar aanan kusoo raadsan, gabar aan kula soo hadlin, adigaa taleefonkeeda iga xaday, adigaa wacatay, aniga waana ku saxnaa, gabadhaasna inaan guursadaan rabaa. Bacdeen waxay tiri maalinkaas wixii ka dambeeyey qalbigaygu wuu isxiray, ninkii oo dhan waxaan u qaadayay tiri cuqdad. Waxaan gaarayay tiri heer oo murug aan yani aan kala go' lahayn, inaan marba mar ka dambeyso suu ii bahdila igu soo dhacayso, ilaa markii dambena ani asaga warkeena uu gaaray inaan isfahmi weynay, gar iskula fadhiisanay. Ugu dambeyntiina waxay tiri waan kala tagnay. Midda laakiin waxay tiri yacni aan ka qoomameeyey, waxay tiri gurigaygii markaan burburiye kadib xaajigaygii muusan guursan gabadhii. So waxay tiri marka wuxuu ii sheegay gabadhan asalkiiba saa idiin soo sheegay inuu rabo yani inuu guursado, laakiin Ilaahay qof kasta oo lala sheekaysta macnaheeda maaha in mustaqbal lala wadaagayo. Laba qof oo isjecelo waxaa jirta haddana aan isguursan, yani inaysan xag Ilaahay ka qornayna laga yaabaa. Bacdeen marka waxay tiri qisadaydan waxaan idinku yani jeclaystay inaan kula wadaago, sababtaasna waxay tahay ani waxaa marka hore iga burburay tiri gurigaygii. Midda labaad waxay tiri gabadhii wixii aan ku aflagaadaynaya Ilaahay wuu iga soo saarayoo waa arkay. Tan saddexaad waxay tiri gabadhii iyo xaajigaygii maba iscalfan, oo warkaas waxaa iisoo sheegay tiri oon isku fiicnayn gabadha labaad ee markaasi ani aan ku horreeyey oo xaaskiisa ahayd. Asaga wuu ku qanacsanaayay tiri, ama hamigiisa wuu ahaa inuu guursado, laakiin maysan dhicin. Soo marka waxay dhahday waxaan uga digayaa qof kasta ama gabar kasta oo iga dambeyso inaysan waxaasoo kale aysan yacni ku dhicin. Ani marka wixii ra'yigayga haddaan ka dhiibto, horta waa qalad in gabadhu ay gabar kale inta raadsato taleefonkeeda raadiso, handado ama cayso. Midda labaad, qofku wuxuu rabo ama ilma yuusan dhalin ama ha dhalo ama hala qabo ama yaan la qabin, qofka shu-uunaadkiisa Ilaahay u qoray horta ma lagu aflagaadeeyo, waxaas qalad waa. Soomaaliduna waxay tiraa koba naageed maa layiri saas isma dheera. Marka qisadan sababtaan idinla soo wadaagay oo gabadhaan ila soo qaybsato waxay tahay wixii kugu dhacay walaalka uga dig. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen kana faa'iidaysan doontiin insha Allah. Adigana haddii aad haysid qisasaan oo kale ah oo aad ka qoomamaysay kugu dhacday, inaad qeybta Instagramka ila soo wadaagi kartid. Waxaan soo dhigayaa linkiga qeybta commentiga insha Allah, aan soo dhigayaa ha insha Allah. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, intaan idin macsalaameynin, haddaa ka hesheen barnaamijkan waa sii wadi doonaa insha Allah. Wixii ra'yigiina ah qaybta commentiga iigu soo qora. Sidoo kale haddaa ka hesha muuqaalkan like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.